Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa saaka kormeeray xafiiska wasaaradda howlaha guud ku leedahay magaalada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale xarumo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee gobolka oo dibidhis lagu sameeyey iyo weliba sidoo kale garoon cusub oo casriya oo dhowaan isna laga dhisi doono magaalada Ceerigaabo. Intii uu kormeerkaasi socdayna waxaa goobahaasi kala duwan ee wasiirku booqanayay ka warbixiyey isuduwayaasha qaabilsan xarumahaasi.
Wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Wasiirku wuxuu u socday howl maalmeedkiisii shaqo, wuxuuna u guurgelayey sida shaqooyinka ay gobolka uga socdo. Halka waxaa ka socda dhisme. Wasaaradda howlaha guud iyo guriyinta dhismaha door bay ku leedahay, doorka weynna way leedahay in dhisme tayala la helo.
Marka hore waxaynu soo dhaweynaynaa, si weyn u soo dhaweynaynaa cisbitaalka Ceerigaabo aynu joognaa. Wuxuu ka fargarayaa 38% all of Somaliland, 38% ayuu ka fargarayaayo oo buur iyo bad iyo berriba ka kooban. Aad u rajaynaynaa oo aanu baahiyaha ugu waaweyn naga dhiman waxaa ka mid ah school nursingkii, waxyaabaha kaloo ka dhiman ama dhismahaan la sameeyo waxaa kaloo ka mid ah isbitaalkii waalida oo haddii Alla ka dhigaan isleeyahay kolle wasaarad ahaanna waa noogu jiraa, dee wasaarad wasiir ahaanna kolle role weyn aad ku yeelanaysaan.
Halkan waxaa loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee la dhigi doono rooga. Wasiirsaad ka warhaysid, garoonkan wuxuu noqon doonaa xukuumaddu wixii labaad ee ugu weynaa ay gobolka u fulisay. Waa 200 ilaa 100, waa garoon standard. Waxaan ugu talagalnay in si dhaqsiyana aan loo bilaabo hawshiisana. Kolley warkiisa iyo dee faarihiisa guudna waad haysaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay intii kormeerkaasi socday barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase.
Kolley xagga dhismaha iyadoo waxba lagaaga tilmaami maayo, mar haddaad goobjoog u tahay, isuduwiina uu joogo, iyaga ayaa warbixinteeda rasmigaa ku siin doona. Waxaan kuu sheegaya oo keliya halkan dee koonay ku taalla, koone Ceerigaabo waa koone, laakiin inkastoo aanad ahayn dee wasiirkii u qaybsanaa oo caafimaadka, haddana kolley baahiyaadkeedu wuu badan yahay, cusbitaalka baahiyaadkiisu waa badan yahay.
Halka aynu wasiir joogno haddana waa dhakhtarkii, dhakhtarka dhismaa ka socda, eerboodaa la sameynaya halka socda, waxaa ka socda garoonka ciyaaraha, hal meel halkan ka socda, dhismayaasha socda oo dhan inaanu ku tusno aad nala aragtid baanu doonaynaa, maadaama aad ku leedahay door weyn ku leedahay inaad naga jeegaraysid oo wax kuwaalatii aanu helno baanu doonaynaa. Waad nala eegeysaa, waad nala arkaysaa, waayo ama shirkad ha dhisayso ama qof ganacsadaay oo qaatay kontract ha dhisayo ama dowladdu ha dhisayso, mid kasta rool baad ku leedahay inaad nala eegtid waa muhiim.
Markii kormeerkaasi soo dhammaadayna waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka socdaalkiisa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana wasiirku ka digay dhulka danta guud ee wasaaradoodu maamusho in cid gaara xalaalaysato.
Halkan waxaanu nimi xalayto. Waxyaalahaan u nimina waxay ahayd inaanu eegno uun wixii dan guuda ee meesha yaalla ee dalka, wixii laga qaban karo in laga hagaajiyo. Marka ugu horeysa waxaa nabad aslaax leh ugu baaqayaa arrinka yaalla Ceel Afweyn, cidaha dadka isku haya iyo dadka ay shaqaaqadu ka dhex taagan tahay. Wixii kale ee fidmo ah ee dalka ka taagan na Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo oo wanaag ku dambaysiiyo, Tukaraqna ha ahaatee. War dhulka dhibaatadiisa in faraha laga qaado oo la dhigo oo aan laga dhigan xoolihii la dhaqanayay dhulka. Waad ogtihiin dhulka Ilaahay wuxuu ka yidhi, waad ogtihiin inaan laga faa'iideyn, waad ogtihiin inaanu arina noqonayn, geel la noqonayn, waad ogtihiin inaan dhul jeexjeexa oo aan sinnayn oo dhul bohola ah oo dhul qarar ahoo kala sarreeya ah cid hantii kartaa ma jirto, cid buur hantii kartaa ma jirto, cid dhul iska fidsan oo Ilaahay dhul Ilaahay sheegan kartaa ma jirto. Annaga iyo dowladaha hoose dalka shaqaaqooyin badan baana soo kala dhex maray, shaqaaqooyinka badanana soo kala dhex maray badankoodii nabad baanu ku xalilnay. Waxaad ogtihiin dowladda hoose inaanay 5 kilomitr dhul wax ka baxsan magaalo qorshayn karin, nabad ku soo dabaalnay. Waxaan odhan lahaa marka ugu horreysa dhulka danta guud la yidhaahdo ee loogu talagalay xabaalo loogu talagalay, ee loogu talagalay masaajido, ee loogu talagalay iskuullo, Ee loogu talagalay cisbitaallo, ee loogu talagalay haddii beedankeeda leeyahay bilcaamado, in aan cid dadweyne aan la siin karin yidhaahdo Ceerigaabo oo aan wixii muuqda ee aan la qarin karin waa la sheegaa oo uu hormuud ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur. Midhaa dadka badankiisa ma oga Ceerigaabo meel laga laabto aan laami ahayn ma jirto, meel laga laabto oo aan qurux badnayn ma jirto. Dowladda hoose oo hormuud ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.